Adduunye ay macaanka ay ka dhammaatay ayaan joognaa. Wallaahi haddaa maqli jirtay, waxaa la marayaa waqti aakhiri zaman ah. Maantay taagan tahay, xataa markaa maantay taagan tahay waqtiga rasuulku uu sheegay. Arrimahaas ku saabsiisanna maanta waa idiin wadaa, laakiin intaan arrintaas idiin bilaabin ka hor, ninkan weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala dee garka weyn leh yaa baa iga soo horbaxay anoo TikTok ku jiro. Waxaan isdhahayay xigmad iyo caqli iyo aqoon waxbuu sheegi doonaa, waa ka faa'iidaysan doontaa. Kadibna muuqaalkiisaa fasaxday. Yaa inta aan arrintiisii iyo barnaamijkiisii aan galin, horta aan ka hadlin, aan hor dhicin, ila daawada bal ninkaas weyn wuxuu leeyahay.
Wani waxaa soo baxay rag booskii aabbahood qaadanayaba.
Sidee markaa?
Positionkii aabbuhu u lahaa ayuu qaadanaya. Positionka aabbaha noqdo ama hooyadii inuu kalgacayl siiyo, inuu habgareeyo. Maalin dhaweyd TikTok waxaan ku arkay nin yaroo hooyadii diyaarad saaraya oo suu u dhudhukanaya aad la yaabayso. De waa shaqadii aabbaha de. In aad hooyada xajka la geeyo, guri loo dhiso, waa shaqadii aabbaha de. Guriga hooyadii yaa u dhisaya? Aabbahay baa u dhisaya de. Yaa qaba hooyadii? Odayga waa odaygaygu waayo inanku inuu
Ha yaabin, ha yaabin, ha yaabin. Anaa hore u yaabay, ha yaabin wallah, sababtoo ah ninkaas hadda baraha bulshadu ku jiraa, caruura wax u sheegayaa, dad cilmi maarkaasi aan lahayn wax u sheegayaa, dad aqligooda gaawin wax u sheegayaa. Billa cali, bal maxaa la dhihi karaa ninkaa? Maxaa lagu tilmaami karaa? Adile lagaa raba wax lagu tilmaami karo. Wuxuu isbarbardhigayaa hooyadii dhashay ee naago shala arkay. Hooyadii markii uu hurdada ka soo kaco, ayadoo hurdi rabto, hurdada dartiis ugu tegaysa waaya, ayuu wuxuu leeyahay aabbahay ayaa shaqadaa iska leh. Hooyadii ayada oo baahan cunugeedii jaqsiin jirtay, wax siin jirtay, ayuu wuxuu leeyahay aniga maaragta hooshaas inaa gala sax maaha. Yaa xaq ani igu leh oo aan kor u qaadayaa oo aan cisaynayaa oo xoolahayga siinayaa oo aan dhunkanayaa? Naag shalay aan arkay ay hadday rabto xataa sharciga uu siinayo in ay furitaan dalbato, ay dhahdo bes meeshaasay nolosheenna ku eg tahay, saaxiibow raalli ahaw, garabkaaga Allaha galo, garabkaygana Allaha galo. Laakiin su-aashaas weydiinta mudanaa waxay tahay, hooyo ma dhehaysaa wiil yahow garabkaaga Allaha galo, adna garabkaaga Allaha galo, labadeenna ha kala socda? Hooyooyinku xataa haddii ubadku ay dhaleen aysan waxtar iyo faa'iidaba aysan lahayn, way jecel yihiin. Ilaah baa ku uumay subxaana wa tacaala. Waa jacayl automatic rabbaaniya ah. Cunug wax mataraya, wax maarata waa naftiisu hebel nolosha waa ka dhacsan yahay. Hooyadu waa jecesha cunugeygii, cunugeygii waa laga gardaran yahay. Waa jacaylka ee hooya ee ilmaha ay u qabto. Waa indho beeshay, qaladka ilmaheeda ma arkayso, waxyaabaha ilmaha sameynaa ma arkayso, wanaagooda arkaa. Waxaa la yidhahdaa sheeko yar oo xilligii Qays ayaa dadkii oo Qays ka dhashay baa waxay u imaadeen Qaysoo meel fadhiyo oo bahdilan oo nooc kala ah oo si kala ah. Markaasay arkeen, dhinacyada ka soo fadhiisteen. Markaasay cay waxay u galeen Leyla. Markaasay Leyla inkaar qabto waay, Leyla naag fiican maahan, Leylo waa naag maaragtay adiga noloshaan saan ka dhigtay, way ku bahdishay, haddii ku jeceshahay meeshaa may kugu fiirsan lahayd, Leylo maa ka leexatid, Leylo, Leylo, Leylo ley laga badiyey. Markaasuu gabay gaabanuu qac ka siiyey si uu ummadda wax ugu sheegay daraaddeed. Markaasuu wuxuu yidhi waxay caynayaan daaf Soomaaliya, waxay caynayaan ay wax ka sheegayaan Leyla, anina waxaan ku raaxaysanayaa magaca Leyla markay dhahayaan keliya. Ma arkow dhahay xumaanta ay daldalayaan, laakiin magaca aan ku raaxaysanayo oo qalbigayga ku degsan yahay sheegitaanka ay sheegsheegayaan Leyla waa yidhi. Ka waran macnihii jaceylkaasaa la dhihi karaa hebel jaceylkoo hebelaayo u qaaday uu u indhabeelay. Hebel waa indhabeelay, ma maqasha? Kadalik marka hooyo jaceylkee ilmaha ay jeceshahay waa saas oo kale. Markaasaa marka hooyadaa ma dhunkanaysid. Xilligii rasuulka sala Allahu caleyh wasalam nin baa rasuulku u yimid. Markaasuu wuxuu dhahay ma shumisiin Sibyaanakum, caruurtiina, yani caruurtiina shumis ma shumisiin? Laannahu rasuulkeena sal slam wuxuu arkay Xasan iyo Xuseen dhunkanaa, wuu soo qabtay, waa uu dhunkaday. Markaasuu rasuulku sal alla alay slam u imaado, wuxuu dhahay: "Caruurtiina ma shumisiin?" Markaasuu wuxuu dhahay rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu calayh, macnihii waxa waaye nacam, waa sax somaan. Haddii maxaan kuu samayn karaa haddii Ilaahay qalbigaaga oo naxariista uu ka saaray? Waa shuminta carruurta la shuminaayo ayaa waxa u dha rasuulkeena sal Allahu alay slam uu gaaray inuu dhaho: haddii Ilaahay qalbigiina ama qalbigaaga uu ka saaray wax naxariisa oo carruurtaada adiga aadan shuminaynin, macnihi maxaa waaye? Weli xadiiskuu ku degdegay. Markaasuu wuxuu dhahay: wallaahi, ninka markuu arkay markuu Xasan maaragtay uu shuminaayo, Xasan bin Cali, rasuulkeena sal slam: "Carruurtiina ma shumisiin? Wallaahi Ilaahay wuxuu isiiyey," buu yidhi. Ha xadiisaas waa Ilaahay wuxuu isiiyey 10 awlaad, 10 caruura baa Ilaahay isiiyey, mid ayaga kamidan weligay ma shumin, buu yidhi. Ka war, mid ayaga kamida weligay ma shumin. Markaasuu rasuulkeena sala Allahu alay wasalam waxa uu yidhi: "Maxaa kuu qaban karaa haddii Ilaahay qalbigaaga uu ka saaray almaxaba wal maaragtay waltaraaxum, naxariis, galgacayl? Caruurta la shuminaayo shumiskaas ayay galgacayl iyo naxariis u tahay. Famaa baalu waalid? Waalid maxaa u malaynaya marka? Hooyadaa maxaa u malaynaya? Ilaahu rabbi raxmaano intay waalidkooda ay nool yihiin, Ilaahu rabbi raxmaano waalidkeena u naxariis, waa jecel nahay, weli xaqooda ma gudanine. Ilaahu rabbi raxmaano raxiimo, yaa maalik yaa quduus, naga yeel kuwa baariyaal ah oo ducada waalidkooda ka qaato. Kuwa waalidkooda ku caasigaroobane, Ilaahay subxaana wa tacaala Allah soo hadeeyey, walaanahu waa nimco. Yaa waxaa la yidhahdaa hooyadu Ilaahay subxaana wa tacaala unbaa u abaalguday. Ilmahay dhaleen xataa maaya, hooyadu waxa u abaalguday Rabbi ayaa u abaalguday, sababtoo ah Ilaahay tabaaraka wa tacaala jannadii ayuu wuxuu ka yeelay lugaheeda hoosteeda. Jannatulfirdowsa la raadinaa soomaan, waxay taalaa calaa qadami ummak, hooyada lugaheeda. Waa ka duceyso ninkan oo kale, waxa amtaashiisoo kale war daldalaayo ha qaadanin, fikir qaldan waaye. Ilaahayna subxaana wa tacaala wax uu ka caroonayo waaye, wax fiicanna maaha. Marka walaalayaal, aad baa u mahadsantihiin inta haddaa nala soo gaarteen. Wixii aragtidiina commentiga ku soo qora, insha Allah asxaabteeda ka mid noqda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.